Islaan Xuseen Cabdisalaan Dhiif oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaan dhabaal tacsiya u diray qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday. Alla naxariistii janna ha ka waraabiya marxuum Garaad Cabdilaahi Cali Ciid oo maalinnimadii shalay ku geeriyooday waddanka Turkiga. Islaan Xuseen Cabdisalaan waxa uu garaadka alla naxariistii janna ha ka waraabiya wuxuu marxuumka ku sifeeyey inuu ahaa shakhsi alla ka cabsi badan, door weynna ka soo qaatay nabadeynta iyo isuruurinta dadka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Waxaan halkan anigoo ah Islaan Xuseen Xaaji Cabdisalaan Dhiif, waxaan halkan ka dirayaa tacsi wadareed. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan u dirayaa tacsi wadareedka, waxaa naga dhintay laba nin oo walaalaa, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid iyo Korneyl Maxamuud Cali Ciid, oo isku xigay, isku weeg dhintay. Dhammaantood ehelkii iyo dadkiisa waxaan ugu tacsi baan ka dirayaa, wadar baan u dirayaa labadaba. Inaa lilaahi inaa ilayhi raajicuun baan leeyahay, kulli nafsi daaqitul mawt. Intaa kabacdi waxaan si gaara u xusayaa garaadka. Ilaahay naxariis jannaan u weydiinaynaa. Saaxiibkay buu ahaa, geed baana lagu wada caleemo saaray. Wuxuu ahaa howlaha inta badan ninkan ku aamino uga maqnahay oo aanan isba xilqaami jirin. Wuxuu ahaa nin siyaasiya, nin halyeeya, nin deeqsiya, nin qaran buu ahaa, nin cibaado badan oo islaamana buu ahaa. Khamiis buu dhintay, insha Allahu jimcana wuu hoyan doonaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan marka hore u dirayaa tacsi ehelkii, xaaskii iyo caruurtii. Waxaan kaloo u dirayaa qoyska reer Cali Ciid. Intaa kabacdi waxaan u dirayaa tacsida beelaha Maxamed Saalax oo uu ka dhintay. Waxaan kaloo ka ticascadeynayaa inta af Soomaaliga ku hadasha oo uu ahaa nin meteli kara. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Kulli nafsin daa'iqatulmowt, naf kastii geeri bay dhadhaminaysaa. Ilaahay samir iyo imaan hay naga siiyo. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay qabriga ha u qaboojiyo. Innagana insha Allahu caawad khayr qaba Allah ina siiyo. Ilaahay saasaan ka baryanaa. Waxaan ku talinayaa insha Allahu, haddii xilli jiilaala lagu jiraa, shalay baa geeridu dhacday, si kadiisaa la iigu sheegay, saakuun baan soo kacay. Waxaan insha Allah iclaaminayaa insha Allah haddii naqdo in beelaha Maxamed Saalax ay shir isugu yimaadaan si looga tashado geeridii, meeshiisina loo buuxiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa samir iyo imaan Allah inaga siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto. Inta ka horeysana insha Allah inaynu abaabul iyo maaragta isdhexmar aynu gallo baan ku talinayaa. Waxaan si gaara u tacsiyadeynayaa caaqilkii Cabdulqaadir Maxamed Qoobey oo dee hawl weyne ku soo bannaanaatay. Isagana waxaan leeyahay insha Allahu Allah inoo fududeeyo wixii hawla. Ha Cabdulaahi Cali Ciid anigu in badan baan isniqiin, inkastuu iga daweynaa. Dhowr iyo kontonkii baa waxaa la qoray bilayska, special branch buu ahaa nabad sugidda. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad haybad u leh, laga dambeeyo, nin qarana, codkar ah, deeqsi ah. Intaas intii taariikhdiisa intaan ka xusuusto, wuxuu ahaa nin halyeeya oo codkara. Intii dambe oo burburkiina beelaha wuxuu dhexdooda ka qaatay nabadgelyo iyo odaynimo iyo intii xilka la saaray.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.